Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asxaabtayda sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta leh, meel walba aad joogtaan, si walba aad noo daawanaysaan, si walba aad noo dhegaysanaysaan, si walba aad noo dhuuxaysaan, si walba aad noola socotaan, si walba noogu xiriirtaanba, maantay amase caaway amase galabtay amase saakay amase duurkaanba waxay nooga shidan tahay amase nooga xiran tahay amase noola muuqataa amase aan danaynaynaa inaan ka hadalno dhanka xisaabta. Intiina badan Soomaaliyey, intiina waxbaratay iyo intiina baranba, waxaad aad iyo aada ugu fiicantihiin dhanka xisaabta, waayo waxaad leedihiin maskax furfuran. Waan filayaa xisaabtan iyo mid lamida inaynan waxba u arkayn oo hore ka sheegi doontaan. Hase yeeshee waa xisaab u baahan feker, isku dar iyo markaasi qiimeyn intaba u baahan. Waan soo fududaynay, weliba saddex qaacido oo fudfudud ayaa idin siinay. Tan afraad ayaa la rabaa idinka inaad isku daydaan oo jawaabta saxda aad sheegtaan. Qaybta commentiga ayaad nagu soo qori doontaan. Fadlan subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo commentiga intaba nagu roonaada, waa naga codsi. Haddaba xisaabta waa midaan idiin soo dhigay. Saddexdan kabood oo kor inkaga muuqda, amase aan dhehe lixdan kabood oo kor inkaga muuqda oo laba labada u wada socda, markii lasku daro waa 30. Labadan wiil oo aadka u faraxsan iyo labadan kaboodna markii lasku daro waa 20. Raashinkan laisku habeeyey oo quruxda badan iyo wiilkan aadka u qoslayana markii lasku darayna waa 13. Haddaba idinka waxaa laydinka rabaa wiilka, kabta, raashinka markii lasku daro maxaa soo baxaya? Jawaabta soo baxaysa maxay tahay? Qaybta commentiga nagu soo qora. Waad mahadsantihiin. Fadlan mar kale subscribe-ka hanaga ilaawinina, noo sii share gareeya, like-ta ku roonaada haddii aad ka heshin, haddiina ka helina qaybta kale dhis like-ta ku dhufta, commentigana noogu soo qora xisaabta.